Raxmaan raxiim. Dhammaan golaha abwaanada Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, ciidamada, haweenka Soomaaliyeed oo ka soo qayb gala ayaguna goobtan fadhiya, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War badan iima fura, ma aanan nasan, haddaan soo degay, adunkuna waa daasheen saad qorraxda u tagnaydeen oo iis weydeen. Marka aad ayaad mahadsantihiin. Waxay ila tahay haddii Alla kurin qofku inuu aqbalo xilka laga qaaday, haddii Alla kurin waa waajib diini ah oo sharci, sababtoo ah hadduu aqbali waayo waxaa lumaysa kala dambaynta. Kala dambayntu haddii luntana dalkuna ma jirayo, dadkuna ma jiray. Marka bal horta arrintaas saad u soo dhoweydeen oo adinka laftirkiinu aad u aqbasheen ayaan idkaga mahad celinaya. Waxaa kaloo mahad celin mudan oo laftirkeeda dhaqan aad bilowdeen ah, qofka markii xil loo dhiibaa lasoo dhowey jiray, adinku markii laga qaadayaa soo dhoweydeen. Marka waxaan idkaga mahad celinayaa inaad soo dhoweydeen oo soo dhoweydeen anigana markii xilka layga qaaday. Taasna waa dhaqan ay bilaabeen golaha abwaanada Soomaaliyeed. Xaqiiqiya waxaan arki jirnaa xafladaha iyo soo dhoweynta markii qofka xil loo dhiibo dana badan laga leeyahay ayay imaan jirta, laakiin qof ka tegey meeshii inaad soo dhoweydiin oo xaflada u qabatiin aadaan idkaga mahad celinayna. Taasuna waxay muujinaysaa haddii Alla kuu ron yahay bisaylkiinna. Anigana inta aan sameeyo waa bisaylkaas aad igu soo barbaarideen, wax kaleoo ka duwan laba aanan iman. Waxaa soo raacay muddo sanada aniga ayaan hayay haddii Alla kuu ron yahay xilka maareeyaha. Muddada sanadkaa waxaan dhibahayn kuma qabin runta markaa idiin sheego, sababtoo sanadkaas waxaan ka shaqaynayey meeshii la ii magacaabay oo qaawaneed oo burbursaneed siday u dhismi lahayd. Falilaahi alxamdu, maanta waa dhisan yahay, waa daboolan yahay, kuraasi in lagu xiro keliyaha u dhima. Marka intaas waa iiga filantay ila tahay haddii Alla kuro sanadkaas waajibkeedii waa ka gutayaan isleeyahay, maadaama fursad loo helay inuu dhismo maantana ciddii ay beddeshaa goob ay ku shaqayso iyo xaafiis ay fadhiisato ay helayso. Waxaan kaloo idka codsanayaa maareeyaha laygu bedelay asaga laftirkiisa inaad soo dhoweydiin. Maya, inaad soo dhoweydiin aan idka codsanayaa. Maareeya maamul wa shardi maan haddii Alla kuurada sugaan. Marka asaga laftirkiisa ha la soo dhoweeyo, niyadda ha loo dhiso, ha la garab istaago, ha la tuso dariiqa. Laakiin haddii mucaaradada lagala hor yimaado laftirkeeda waa u lumayaa, meel u socdana ma aqoon. Marka waxaan idka codsanayaa isaga laftirkiisa in la soo dhoweeyo, haddii Alla kuu roon yahay wixii ka dhiman oo uusan aqoonna in la tuso. Aniga laftirkayguna diyaaraan u ahay inaan la shaqeeyo. Kolleybana maalinta uun xil wareejintu dhici doonto ayaad goobjoog ka aadi doontiin. Marka isaga laftirkiisa in la soo dhoweeyaa codsanayaa. Aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee maanta halkan ka dhacaysa way soo cilaabayaan golaha agwaaninta Soomaaliyeed, laguna soo dhoweynaya agwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, agaasime mareeyihii tiyaatarka. Waxaan leeyahay intii ka soo qayb gashay, intii soo abaabishaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guddoomiyihii loogu soo lagu talagalay ee halka mataqaanaa maanta dabadda asagoo ka yimid gurigiisii tegin soo abbaaray, xilkii laga yidhi waa laga qaaday, inuu iska wareejiyo culayskiisa u yimid, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay dadka Soomaaliyeedna waa inay ku daydaan agwaan Guure, inay ku daydaan, sababtoo ah horaana looga dhawaajiyey xil qofka loo dhiibo sida loogu dhiibo ahaa jiray inuu soo celiyo yidhaa waayo kaas. Guure ayaa hadda ugu horreeya aan dhihi karaa anuu golaha agwaaniinta nin xilkii soo celiyey maanta oo yidhi raalli baan ka in layga qaado. Taas haddaan ka baxo oo yaraa xoogaa kaftamo, aniga meeshaan fursadaa iiga bannaan. Fursadda iiga bannaan waxay tahay, Soomaalidu ay ku mahmadaan haddaa saa rabto weydo saad ka badi wadaa la yeelaa. Nuxurku wuxuu yahay shaqadu way kala calaamaysan tahay, ninba meel buu ku fiican yahay, shaksiba meeluu bartay. Marka wixii waa la isdhaafdhaafiyey Waxaa la yidhi agwaaniinta fanka marka la yidhaha waxay ka aas-aasmaan agwaaniinta nooc walba uu yahay. Haddaan agwaan jirin waxba ma hirgelayaan. Anaga waxbaa saas ugu soo gudbin. Aniga fursadda ii bannaan waxay tahay wariyaalka haddii loo keenay tiyaatarka oo la yidhi waxaad ka noqonaysaa ma taqaannaa mas-uul maareeya ka noqonaya tiyaatarka. Anigu agwaanintii Soomaaliyeed oo idaacadda wax ka kicisaan ka mid ah kuwa u horreeyey oo heesaha u sameeyey oo yani ma taqaannaa baraarujinta u sameeyey oo ayadoo dasan suuqa geliyey kor dal iyo dabaddaba laga daawado ayaa anigu ka mid ah. Marka fursadda ii bannaan telefishinka waay waxaan ka hadlayaa iyo idaacadda labada waa dinsanaayeen waagii waata lagu kala cararay. Marka anigu qudhigaya fursadda ii bannaan waxay tahay maadaama yani wax la iswareejiyey oo wariyaalkii tiyaatarka loo soo wareejiyey, annaga agwaaniinta hanugula wareejiyo idaacadda iyo telefishinka hanugula wareejiyo, weliba cismaha madaxa looga dhigo. Annaga wax ka qaban karna, annaga ayaa wax ka qaban karna. Telefishinka iyo idaacaddu sida maanta ay yihiin ma ahaadeen haddii agwaaniintu gacanta ku dhigi lahaayeen. Waxaa hubaal ah inay noqon lahaayeen yani telefishin iyo idaacad qaran oo muuqda inay noqon lahaayeen. Maanta meeshay tilaaba yare ka yihiin tilaaba dheeray noqon lahaayeen. Marka waxaanu leenahay wax lagu daydo la xigtay noqon lahaayeen. Marka waxaanu leenahay Cismaan markaan u soo laabto la kaftamo, Cismaan waa dheeraysay xilka in lagaa qaaday anugu arkay anugu. Sababtu waxay tahay waddanka lagama rabo nin wax tara, waddanka waxaa loo baahanya nin lug jiida ee nin hore tilaabo u qaada loo baahna. Islaama tilaabooyinkooda waa dheereeyeen. Anugu markaa tiyaatarka dhisaysay, markaa hawsha waday, markaad meel walba ka muuqatay, shaqada in lagaa qaada way ii muuqatay, wallaahi way ii muuqatay. Waxa weeye waxaad eersatay waxqabadkaadii, waxqabadkaadi eersatay. Weli ilaa idaacad ka hadlay hebelaa saasa waxaasa wax dad lagu bedela ama dad yani waxa weeye nuxurka waxa uu yahay qofka wax qabanaya adiga kaliya maahe, waddanka ninka wax qabanaya waa la soo qabanaya. Anigu waxaan la yaabanaya ma madaxdeennaa jecel qofka wax qabanaya inay soo qabtaan oo shaqada ka eriyaan, ma dad kaloo ku amraa jira oo leeyahay qofkaas waa dheereeyaan naga qaba waryaa hawsheeda ha noogu dansanaatee. Waxaan is leeyahay marka kulley waxbaa jira, adiga kaliya maaha dadka shaqada aad daacadda ugu ah ismaha waa la soo qabtaa. Marka in lagaa qaadaayo oo shaqadan yani lagaa eryaayo, anigu caalim baan ku ahaa, waxaana ogaaday rag hore oo adigoo kalaha oo fagfag aad u jeclaay waddanku inuu dego, in nabad la helo, in horumar la galo, in dhaqaaluhu kordhaa, in waddanka dib loo dhiso, inaan wax noqono. Dad badan oo jeclaaya ku taabayay aan wax arkaya qoorta la qabto xagga ku mugdiga gal. Marka raalluka mugdigaa lagu soo geliyey, Cismaan mugdigaa lagu soo geliyey, laakiin taariikhda idaa isqorto maalmaha maalin ka mid a ayaa la sheegi doonaa qofkii wax qabta oo wax tara. Wallaahi bilaahi tallah waddanku wuxuu u baahan yahay qof wax qabta oo yacni ma taqaannaa wax taraa loo baahan yahay. Ma loo baahna qof yacni mashruuc ku jira oo yacni la yidhaahdo tartiib u soco, tartiib u dheereeyana meesha jidka laga ridayo. Marka walaalo waa dheerayday, jidkana waa lagaa riday, laakiin insha Allah meelo badan oo ku fiican taha jirta oo golaha agwaanintu ku fiican yihiin. Golaha agwaanintu waa wacyigelinta qaranka, marna lagama maarmo. Waa baraarujinta ummadda, marna lagama maarmo. Waa indhaha ummadda, marna lagama maarmo. Ayaga ayaana ka mid tahay una horeyda xil dowladeed. Markaa dib u fiiriyo ninka la yidhaahdo Yamyam, Allah u naxariistee, ayaa hadda ka hor laga dhigay xildhibaan. Sharafta uu la muuqday iyo haybadda uu la muuqday iyo yani mas-uuliyadda iyo wadaniyada ka muuqatay ninkaas, yani haddii kuwa kale ka muuqa lahayd waddanku maanta burburkaan maba ahaadeenba. Allah u naxariis, sharaf ku dhintay. Adiga qudhigaada ninkii labaada ahayd oo golaha agwaaninta oo xil qabta, ummaddu way og tahay waxqabadkaadii. Marka haddee waxqabadkana waxaan leeyahay yani ma taqaannaa marna wuu fiican yahay, marna wuu xun yahay. Marka markuu xumaay ayaa adugu dheeraysay oo la rabin waxqabadka maraan la rabin. Marka lama rabo, waxaa dhibkaana la rabaa iska daawareega iyo meel la maro in la waayo iyo inay ummaddu cabursanaato iyo in la gooyo lagu jiraa la rabaa. Laakiin haddii adigu aad rabto in meel walba nadiif lagu maro, dadaan rabin. Marka annaga nala siman waa dheeraysay. Aniga haddii lii dhiibi lahaa meesha gadaal u soco lahaa. Marka macnaha fahansana, macnaha fahansana. Adigu horaa u socoto, horaa u socoto, horay.
Horaa u socota. Marka intaa waa ku kaftamaya, raalli iga ahaada. Golaha go'aanintu ha noolaado, ha noolaado Cismaan, ha noolaado sharafka iyo cisigu, ha noolaado midnimada, ha waarto ummad wada jirto, ummad wada jirto jidka horumarka iyo dowladnimada jecel. Kuwaa kala jaro jallaafa u dhigay, iska jira dadyo.